قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. In sha Allahu tacaala, caaway oo ah habeen arbaco ah, bisha lixaad oo bilaha islaamka ah, jamaadul aakhirna ay tahay 4, 1441 hijriga, kuna aadan 29-ka bishii koobaad Janwari 2020-ka, waxaynu bilaabaynaa kitaabka la iclaamiyey oo ah Islaaxulmujtamac, hagaajinta bulshada. Kitaabka intaynaan gudagelin, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay kitaabkan sheikha iska leh inaynu wax ka ogaano, maadaama ay muhim tahay ardaygu markuu kitaab dhegaysanayo kitaabka magaciisa iyo ciddii kitaabka iska lahayd oo qortay labadaba inuu garanayo. Kitaabka ninka qoray oo mu'alifkiisa ah, meesha kitaabka magaciisu ku qoran yahay hoostiisu ku yaalla, Moxamed ibnu Saalim Albayxaani, Moxamed ibnu Saalim ibnu Xusein Albayxaani baa loo yaqaan. Ninkaasi wuxuu dhashay taariikh ahaan dhalashada marka la fiiriyo 22-dii bishii Rajab 1326-dii hijriga, oo ku aadan 20-ka bisha Ogos 1908-dii. Waa nin Yemani ah oo culummada reer Yamaneed ka mid ah. Wuxuu leeyahay kitaabo badan. Waxaa ka mid ah kitaabkan Islaaxulmujtamac, waxaa ka mid ah kitaab loo yaqaano Ustaadulmar'a. Kitaabo badan buu leeyahay. Kitaab la yidhaahdo Cibaadatun Wadiin, diinta iyo cibaadada uu kaga warramay. Sheikhaas wuxuu ahaa sheikh yaraantiisii qur-aanka ku xifdiye oo ku bartay, waxaana la sheegaa asagoo yar inuu indhabeelay. Kitaabtan markuu qorayana uu ahaa indhoole indhala, isagoo indhala buu kitaabtan yeeriyey, waana laga qora. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana xagga adabka iyo luqada marka la yidhaahdo, iyo xagga dacwada diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo, iyo culuumta shareecada intaba wuxuu ku ahaa baac dheer buu ku lahaa. Nin wanaagsan buu ahaa, aadna u ixsaan iyo samafalo aho wanaag badan, qalbi fiican. Ilaahay diintiisa inuu dadka gaarsiiyo, culimmadu ay leeyihiin qofka qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay baa ka warqaba, laakiin khayr badan loo rajaynayo. Dad badan baa markay arkeen ruux wanaagsan inuu yahay oo diinta Ilaahay ku dadaalaya oo dadka waxbaraya, ayaa dad badan oo muxsiniin ah oo dhaqaale haystay ayay hanti siiyeen oo waxay yidhahdeen: "Hantidaan qaado." Wax allaala wixii xoolo la siiyey, bulshadii muslimiintahay oo ku dhex noolaa buu wuxuu ugu qoday ceelal, wuxuu ugu dhisay madaaris, wuxuu ku dhisay masaajid. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin baa ii yimid, reewajeer buu ahaa. Wuxuu igu yidhi: "Nin walaalkay ah baa wuxuu isiiyey 500,000 oo Kenya money ah, wuxuuna igu yidhi biyo guri ku anfaca ka dhiso." Waan ka fakeray marka, guriga anfacaya muxuu yahay? Masaajid baan ka dhisaybi. Marka wuxuu raadinaya marka masaajidka waa dhisay, roog ha layla gado, masaajidkii roog ha la igu gado. Waa fikrad aada u wanaagsan. Ilaahay hadduu xoolo iyo hanti ku siiyo, sabab sharcigana ay kugu soo galaan, inaad ummadda iyo bulshada uga faa'iidaysido, waari maysida war ha kaa hara hawshu ay noqoto wax wanaagsan oo adigana ku anfaca adduunkaaga iyo aakhiradaada, ummadda iyo mujtamaca iyo bulshadana anfacaad uga tagtay. Wuxuu geeriyooday bisha Dulxija oo 26 ah ee 1391-dii hijriga, waafaqsanna 13-ka Februari 1972-dii. Wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, ummaddana Ilaahay uu ku anfacay. Kitaabka matnigiisa markuu qoray wuu sharxay, oo sharaxa isagu uu leeyahay ayuu saaray. Ciwaanka kitaabka markaad fiirisid, wuxuu ka hadlahayaa mujtamaca iyo bulshada wixii lagu islaaxin lahaa oo lagu hagaajin lahaa, hadday tahay dhaqankooda, hadday tahay akhlaaqdooda, caadaadkooda iyo taqaaliiddooda hadday tahay, kulli axaadiis aada u wanaagsan oo axaadiistii saxiixeynka ahoo Bukhaari iyo Muslim ah, xaggana axaadiis gaagaaban oo aan mutawalaad ahayn.
Ayuu kitaabka ku qoray raxmatullaahi calayh. Asagu kitaabka wuu isku dhex daray oo matniga iyo sharaxa wuu israaciyey, laakiin nushadan haddaan hayno waa matnigii oo gooni loo soocay, muqadimadiina xataa aan wadan uu shiikhu ugu talagalay. Waan jeclaan lahaa walaalihii daabacay inay muqadimadii kitaabkan raaciyaan oo u sameeyaan, walow ay ikhtisaariyeen. Kitaabkan waxaan akhrin doonaa labada hameen, hameenka arbacada ah iyo hameenka khamiista, insha Allahu tacaala. Qofkii xifdinaya waa ka dhegaysan, qofkii xifdigu ku adag yahay laakiin macnaha inuu itqaaniyo raba axaadiista, isagana diyaar baan ulahay insha Allahu tacaala. Intaa qofkaan ahayna casharkii la akhriya asagana waa laga rabaa. Habeen walba dersiga intaan la gelin waxaa jira casharkii lasoo dhaafay in wax la iska weydiiyo insha Allahu tacaala. Idinkana waa idin anfacaysaa, anna waa anfacaysaa. Marka insha Allah ha lasoo diyaariyo, lasoo diyaariyo kitaabka. Marka waa kitaabka aadka u wanaagsan, asagaynu bilaabayna, waana 100 xadiid, wax kale maha, waa axaadiis. 100 xadiis baa ku qoran oo weliba badankooda laga yaaba inaad wada taqaanaan oo wax idinku cusub aynan ahayn. Musanifku wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkii buu bilaaba. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa bi kitaabkan, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey oo uunka iyo khalqiga gaal iyo muslim baa naxariistiisa gaarsiinayey. Oo gaalada adduunkan ku nool dee waxay ku nool yihiin waa naxariis Ilaahay, caafimaadku waa naxariis Ilaahay, ganacsiga iyo lacagtay haystaan waa naxariis Ilaahay, oksijiinka iyo hawaday qaadanayaan waa naxariis Ilaahay. Naxariistaa Ilaahay oo camimtay gaal iyo muslim iyo khalaa'iqda kaleba, allihii Allaha raxmaankaa ahaa magaciisaan ku bilaabanaya. Allihii arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanaya oo gaarsiinayey addoommadiisa mu'miniinta ah oo qiyaamada si khaasa ugu naxariisanayay. Kitaabka magaciisu waa Islaaxulmujtamac. Waa sheegnay mujtamaca oo bulshada ah hagaajintooda. Qof walboo muslima markuu axaadiistiisa dhagaysta marka waa inuu ku talagalo xadiiskaa nebigu ka sugnaadaye horta bal naftaada ku tadbiiqi kow, mujtamaca iyo bulshadana la dhex aad oo ayagana gaarsii. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, can amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey, Cumar ibn Alkhadaab ahaa, Cumarkiina Khadaab ahaa, radia allaahu canhu, Ilahay ha ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulkii Alleh, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaalo uu leeyahay: innama alacmaalu, acmaasha ansixiddeedu, binniyaati, niyooyin ayay ahaata. Oo camalku wuxuu ku ansaxaa waa inay niya ka horrayso aad niyeysatid. Wa innamaa likulli imri'in, qof walbana waxaa u sugnaaday oo uu iska leeyahay maa shaygiinna waa uu niyoodo, hadduu khayr yahay iyo hadduu wanaag yahayba. Faman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu hijradiisu ilallaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkii, fa hijratuhu hijradiisu ilallaahi alle xaggii bay ahaanaysaa iyo wa rasuulihi rasuulkii. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu hijradiisa iyo tegiddiisa lidunyaa adduunyo, yusiibuhaa inuu soo shaqaysto oo soo kasbado, aw imra'atin qof dumara yankixuhaa inuu soo guursado, fa hijratuhu qofkaa aadiddiisa iyo hijradiisu ilaa maa shay xaggii bay ahaanaysaa haajara uu u hijrooday ilayhi xaggiisa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Waxaad ku soo aragteen kitaabtii mukhtasaraadka ayaa soo qaadateen. Xadiidkan culummo badan baa markay kitaabtooda bilaabayeen ku bilowday. Waxay ugu bilaabeen bay culimmadu leeyihiin qofka kitaabka qoray iyo qofka dhegaysanaya iyo qofka akhrinaya intaba inuu xadiidkaas inta arko uu bilowgiisaas la qabsado aad bay u anfacaysaa. Qofka ardaygaaba dhegaysanaya marka la yidhaahdo waxaad niyeysatay buu camalkaagu noqonaya, inama alacmaalu binniyaat, waxay ku dhiirigelinaysaa arrinkaasi fadhigiisu inuusan ka khasaarinoo Ilaahay dartii uu masaajka ku fadhiyo, macnolaan inuusan ku fadhin, tijaabo inuusan ku fadhin, jaajuusnimo inuusan ku fadhin, Ilaahay dartii inuu usoo fadhiisto, u faa'iidaysto camalkuu baranaya iyo cibaadadan iyo kitaabkan uu dhegaysanayo wuxuu Ilaahay ku raaligelinayo, naftiisana aqoon darrada iyo jahliga kaga saarayo, mustaqbal dheerra uu higsanayo, uu leeyahay ummadda gaarsii, niyadaa waa inuu ku fadhiyo. Qofka wax akhrinayo oo casharka jeedinaya markuu xadiiskan arko waa inuu xadiidku ku dhaliyo marba haddii nebigu yidhi innama alacmaalu binniyaat, aleelahiyaan wakhtigu kaa khasaari.
Waa qof casharkii soo diyaariyey, wakhti buu ku bixiyey, waxaa weeyaan wuu hadlayaa intaas. Asagana qasadka iyo niyadu mar hadday ka hallowdo, wuxuu noqonayaa kuwa Alla Qur-aanka ku sheegay caamilatu naasiba, adduunkana inuu shaqeeyo, aakharana cadaab huraysa uu galoo camalkiisi wuxuu ka dheefa ay noqoto inuu cadaamo. Kitaabka qofkii qorayna asaguna camalkiisaasuu rabaa inuu ku bilowdo, aleleh niyadiida aan hagaajiyo uu yidhaahdo. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadu waa shay qaali ah. Wax allaala waxa la samaynayo oo acmaaloo kaleeto ayaday u baahanta. Haddaad tidhahdo waa tukan, niyay u baahanta. Haddaad tidhahdo waa soomi, niyay u baahanta. Haddaad tidhahda zakaan bixin, niyay u baahanta. Haddaad tidhahda mucaamalo iyo ganacsi baan samayn, niyay u baahanta. Guur iyo waxbaan samayn haddaad tidhahda, niyay u baahanta. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadaada marka waxaa la rabaa wax wanaagsan inay noqoto. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi cilmiga marka saddex meelood diinta Islaamka loo qaybiyo, xadiidkanu wuxuu ka hadlayaa saddexdii qaybood hal meeloo ka mid ah. Oo maxay taha? Imaamu Bayhaqi baa hawshaa fasiro. Wuxuu leeyahay qofka bani aadamka ah acmaasha ka soo fushaayey saddex meelood bay ka timaadaa bas, meel afraad ma leh. Wax uu niyeystay oo qalbiga iyo niyada uu ku hayo kow, wax uu ku hadlay oo carabka kaga dhawaaqay labo, iyo wax jawaarixda iyo xubnaha laga sameeya. Saddexdaasoo camalkaagu u qaybsamaa, ama camal san ha noqdo suuban ama mid khariban ha noqdo. Saddexdaa unbuu camalka qofka bani aadamka ka suurtowda uu noqon. Saddexdii camalku uu qaybsamayey oo niyada iyo carabka iyo xubnaha ahayd buu xadiiskaanu mid ka mida ka hadlay oo niyadiibuu ka hadla. Diinta Islaamka marka saddex qaybood marka loo qaybiya, hal meel ah buu xadiidkaanu ka hadlayaa, waa niyadaas. Haddee camalkii bani aadamka o dhan baa saddexdaas ah. Ayib, niyadu waxay kala saartaa cibaadooyinka aan tukanayno iyo cibaadooyinka aan samaynayno. Waxa kala duwaa waa niyada. Tusaale, salaada subax waa laba ragcadood. Waxaa jirta laba ragcadood oo sunnaahoo ka horraysa. Inay labada dambe waajib tahay, labada horeetoo ka horraysana ay sunno tahay, waxaa lagu kala ogaaday waa maxay? Allahu akbar bay ku xirmeen, faatixana waa la akhriyay, waana la rukuucay, waana la sujuuday, waana laga baxay. Niyadaa kala saaraysa. Cibaadadii laftirkeedii bay kala saaraysaa. Waxay niyadu kala saaraysaa cibaadadaada iyo waxa caadaadka iyo dhaqanka ah. Cibaadadana Ilahay baad ugu dhawaano, ajar baad ka helan. Caadaduna waa iska dhaqan. Tusaale, qof baa wuxuu rabaa inuu qubaysto, janaabuu ka mayranaya. Wuxuu u qubaysanayaa xadadkan inuu iska kor yeelo, cibaadaysto, ajar buu ka helayaayo, qubaysigaas waa ajar. Mid kalena wuxuu u qubaysanayaa, war waad soo kullato, waa dididaye, xoogaa isqabooji. Waa iska caadi middaas. Qubayskii waa qubayskiiya, maxaa kala duway? Anniya. Waxay niyadu kala duwaysaa waxaa daacada ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo iyo macaasida, niyadaa kala saarta. Tusaale yar, qof baa wuxuu damcay khamre inuu cabbo. Markuu ka dhargay suu islahaa waa khamradii waad cabtay, buu wuxuu ogaada wuxuu ka dhargayo caano suu soco macaan inay yihiin. Ka warran qofkaas, ma dembi baa soo gaaraya? Haa, oo caano xalaaluu cabbaye, xaggee dembigu ka soo gaaray? Inama alacmaalu biniyaati. Niyadu u cabbay caano cab ma ahayne, khamriyo cab buu ah. Wuxuu damcay inuu zinaysto, asbaabteedii buu la yimid, islaantii uu ka zinaysan lahaa buu raadiyey, wuu soo helay, wuu ka zinaystay. Markuu hawshiisii dhammaysto wuxuu ogaaday wuxuu tani caawi la joogayba xaaskiisi inay tahay. Ma dembiila maadaamuu reerkiisi u galmooday oo islaantiisi waxa weeyaan uu ka farxiyey, mise ajar buu helayaa? Maya, wax ajar heli maayo. Oo maxaa dhacay? Reerkiisii buu la dhaqmaye. Inama alacmaalu biniyaat. Ujeeddadiisu reer la dhaqan ma ahayne, zinaysoo xaaraamaysuu lahaa. Niyadiisaa saamayn ku yeelanaysa. Xooluu dhaca, wuu la fakada. Meeshii uu islahaa waad kula badbaadaysaa, markuu la tagu wuxuu ogaaday xoolahaba isagu inuu leeyahay. Yaa ma khalad buu sameeyey? Haa. Ma dembiila? Haa. Maxaa xaggee wax ka khaldan yihiin? Xooluhu waa kuwiisii oo hadda waa u xalaal, laakiin ficilkan uu ku dhaqaaqay iyo niyadaani, inama alacmaalu biniyaat weeyaan. Qofbuu wuxuu damcay inuu dilo, uu ku dhaqaaqa inuu kas u dilo oo ku xadgudbuuna rabe. Aana qabiil buu damcay inuu u dilo, wax kaleetoo shaydaan baa watay. Markuu kow kaga siiyoo dilay buu wuxuu u ogaaday qofkanba qisaastiisa inuu asagu lahaayo ninkii aabbihii dilay uu yahay. Ma dembiila? Haa. Oo xaggee dembigu ka soo gaaray? Qisaastiisaba asagaa lahayo, way u bannaanayd. Aabbaha u qisaas muusan lahayne, ninkaa ku xadgudub buu lahaa islaameed. Inama alacmaalu binniyaat. Sidaa awgeed weligaa waxaad ku dadaashaa Niyadaadu inay noqoto niyo wanaagsan. Xadiid baa jira ishaaraya oo aan sugnayn: niyatulmu'mini khayru min camalihi. Qofka mu'minkaa niyadiisaa waxay ka khayr badan taha camalka kale uu sameeyo. Niyadaadu marka inay niyo wanaagsan noqoto oo qalbigaagu wanaagsanaado ku dadaal. Wuxuu nabigeennu sheegay sala allahu caleyhi wasalam: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walba wuxuu niyeystuu leeyihi. Tafaasiisheedana waxbaan ka sheegna. Faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulih. Hijradu laba qaybood bay u qaybsantaa. Hijrada asalkeeda luqa ahaan waa tarki, qofku inuu wax ka tago. Asalka kelmada taasaa loo yaqaana luqa ahaan, alhijratu atarku. Isilaaxa culummadu markay ka hadlayaan waad aragteenoo waxay yidhaahdaan alintiqaalu min baladi ashirki ilaa baladi alislaam. Qofku inuu ka tago dhul ay gaala joogto, diintiisii iyo shacaa'irtiisii islaamkana uu u madax bannaanaan waayo lagu dhibay, meel uu xorriyo diintiisa ku dhaqankeeda u helayana uu aado. Hijradu marka culummada qayb ka mid a laba u qaybiyey: hijra xagga jasadka ah iyo hijro xagga qalbiga ah. Waxaa asal ah qaymano badan hijrada qalbiga ah, oo maxay tahay? Alhijratu ila Allah, Ilahay xaggiisa inaad u hijrootid qalbigaaga. Waxaad ka hijroonaysaa inaad cid kala caabudid, waxaad u hijroonaysaa Ilaahay xaggiisa. Waxaad ka hijroonaysaa inaad cid kale wax ka rajaysid, waxaad u hijroonaysaa oo aadaysaa Allah weynoo wax walba gacanta ku haya inaad isaga qalbiga ku qabatid. Waxaad ka hijroonaysaa macaasida Ilaahay la caasiyo, waxaadna u hijroonaysaa Ilaahay inaad ateecdidoo isaga raalli gelisid. Waxaad ka hijroonoo ka tegaysaa dadka jacaylkooda, waxaadna jeclaanaysaa Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Jacaylka dadka lama diidana, aabbahabaa jeclaan, reerkaagaa jeclaan, ilmahaagaa jeclaan, laguma diidana. Laakiin khaladku wuxuu ka yimaadaa markaa jacaylkii makhluuqa iyo kii Ilaahay tiraahday waa simaya, shirki baa ka imaanaya. Markaa hijradaasaa marka waxay tahay hijro aad u qiimo badan, hijrat alquluub ila Allah, Ilahay xaggii in loo hijroodo, qalbigaagu mar walba Ilahay ku xihan yahay. Hijrada labaadna waa hijra xagga jasadkaahoo meeshii diintaada lagugu dhibayay intaad ka tegtid, meeshaad diintaada xorriyad ugu helaysid aad aadid. Haddii waddan islaam lagugu dhibo oo diintaadii lagugu dhibo oo madax jawra Ilaahay kugu imtixaamo oo aad helaysid waddan gaalo oo kuu dhaama, waad aadi. Haddii mid gaalo aad joogto lagugu dhibo oo aad helaysid mid muslim oo kaaga fiican, waad aadi. Haddaad mid gaalo joogtoo lagugu dhibo oo aad helaysid mid gaaloo kii kaaga sii fiican, waad heli, waad aadaysaa. Nabigeenna asagoo Maka jooga, Makana ay gaala haysato, uu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: ardulxabash u hijrooda. Ardulxabashna gaalo kala haysata, waa gaalo iyo gaalo. Muxuu kuwaana saxaabada uga diray, kuwaasna ugu diray? Halkaa waxaa jooga biyu nebigu nin boqor ahoo agtiisa aan la idinku dulmiyeynin. Wa ficlan sidii bayna noqotay. Hijradaadu marka hadday sidaa noqoto oo Ilaahay dartii aad u hijrootid, oo waxaad ka tegaysa Ilahay dartii aad uga tagtid, oo waxaad samaynaysa Ilahay dartii aad u samaysid, Ilaahay xaggiisaad ajar iyo thawaab ka helaysaa. Xukumkaaguna wuxuu noqday xugum saxoo dariiqii nabiga waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Qofkii laakiin hijroodo adduunye u hijroodo, waa muhaajir ila dunyaa. Ama qof dumara inuu soo guursado meel u aado, labadu waa bannaan yihi. Inaad magaaladan ka tagto ka hijrootid, magaalo muslimiin aad ka hijrootid, magaalo kalena aad aaddo muslimiin joogaan ama gaalo, waxaad u aadaysana ay tahay damac adduunyo, ama soo guurso ama waxaa weeyaan soo dhaqaala iyo wax ka raadso. Sharcan waa wax kuu bannaan haddii quyuuddeeda aad ilaalinaysa. Laakiin marna ma sinna hijradaas iyo tii horeeto, marna ma sinna. Qisaa jirta culammada gobol ka mid oo ay sheegaan oo ah xadiidkanu sabab uu ku soo arooray inay jirtay, oo muxuu ahaa? Markuu nebigu yidhi hala hijroodo, Makaha laga tago, Madiine ha la aado, baa nin saxaabada ka midu raggii iyo nebiga soo raacay sal alla alay wasalam soo hijrooday. Show intaan hijradu imaan ka horbuba wuxuu shukaansaday gabar ree Madiine ah. Marka waxay ku tiri: haddaad dan iga leedaho guriga rabtid, dee ree Madiine aan ahay, Madiine ugu imow. Nebigiiyo saxaabadu ku lugdarsada marka, isna waa saxaabi kale. Meeshii haddii la tegay, ninka jaani cerin meel udhigay lama hayaba. Show gabadhii ducaqabtada ahayd oo ballamisay ayuu raadsaday oo ma aqaan la aqalgelyaah, ayadii buu ku maqan yahay. War ninkii meeyi? Markaasaa liyi markii horeba nebi Allow ujeedkiisu gabadhaasuu la ballansanaayo soo aaday. Markaasaa nebigu xadiidkan sheegay leyn. Xadiidka marka sidaa sheegayaay dacfi baa ku jira. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa loo keenay? Waa yahay hadday bannaan tahay in guur loo hijroodo oo qofku magaalo uu ka soo guursanayo aado ama dhaqaalo uu ka soo tabcanayo, maxaa meesha loo keena? Waxaa khaldan inaad dadka tustid wax wanaagsan oo Ilaahay dartiisa waxa inaad u samaynaysid, qalbigana adduunya kaaga jirto.
Cashar baad akhrin, dadku waxay kuu arkaan Ilahay dartii inaad u akhrinaysa, laakiin waxaa laga yaaba adiga qalbigaaga inay ku jirto mansab adduunya iyo jaga ku gaar. Waxaa laga yaabaa inaad hijrooto oo tirahda Ilahay dartii baan idinka hijroodo, waa idinka tegahayaa, oo ay dadkii ku qancaan, war waaba qof fiican oo ducaysan oo Ilahay dartii buu xumaatadan uga tegey. Laakiin ujeeddadaadu aysan ahayne ujeeddo kale aad u socotid. Inaad marka damac adduunye adoo leh dadkii tusid inay waxaana dar Ilaahay kaa tahay, taa unbaa khaldan. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa in niyadu ay tahay shay aasaasi oo qaali ah. Niyadu waa maxay? Asalku waxa weeye waa alqasdu, in shayga loo qasdo, weliba la raaciyo ficilkiina la raaciyo, maxalkeeduna waa qalbiga. Can amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey Cumar ibn Alkhadaab ahaa radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaalo uu leeyahay: inama alacmaalu, acmaasha ansaxiddeedu, binniyaati, niyooyin ayay ahaato, niya ku ansaxdaa. Wa innamaa likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay maa shaygiina waa uu niyooday. Qof walba uu dib isugu noqo, masaajidkaa caawa fadhidaa, dersi baad dhegaysanaysaa ama adaa akhrinaya, niyadaadu maxay tahay? Qasadka iyo ujeeddada ka dambeeya maxay tahay? Faman ruuxa kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi alle, ama mid jasadka ha noqoto ama mid qalbiga ha noqoto, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggii bay ahaanaysaa xagga xugum ahaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, inuu soo asiibo soo shaqaysto, aw imra'atin, ama qof dumar ah, yankixuhaa, inuu soo guursado, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi wa rasuulihi lama odhan, laakiin maxay noqon? Ilaa maa shay xaggii bay ahaanaysaa haajara uu u hijrooday ilayhi xaggiisa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Jundabin waxaa laga wariyey bni Cabdilaahi bni Sufyaan radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man ruuxii samaca, dadka ismaqashiiya, samaca allaahu, Ilaahay baa dadka maqashiiya, bihi asaga. Waman ruuxa yuraa'ii, dadka istusiya, yuraa'i illaahu, Ilaahay baa tusinaya ummadda, bihi asaga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa kii horuu ka agdhow yahay. Cibaadooyinka dadku markay samaynayaan, dadna Ilaahay dartii bay cibaadada u sameeyaan iyo ikhlaas, dadna waxay u sameeyaan dadka istusaan. Waa tilmaanta munaafiqiinta Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: waidaa qaamuu ila salaat, markay salaadda u istaagayaan, waidaa qaamuu ila salaati, markay salaadda u istaagayaan maxay samaynayaan? Yuraa'uuna naas, horta kusaala ayagu ay istaagayaan oo wahsanaya oo salaaddu culays ku tahay, kabacdina yuraa'uuna naasa, dadka istusinayaan. Waxaa kale jira tasmiica iyo ru'yadu waa kala labo. Man samaca waxa weeye cashar baad akhrin ama qur-aan baad akhrin ama hadal baad jeedinaysaa, wax afka ka soo baxa, wixii baad marka waxaad samaynaysaa qurxinaysaa oo naashnaashaysaa. Ujeeddadaaduna waxaa weeye dadkaa ku maqlaya inay kugu ammaano, la yidhahdo warkanaa war waaba qof fiicanba, qur-aankiisaa fiican, casharkiisu waa okay, khudbadiisu waa fiican tahay. Ujeeddadaadu waxaa weeye inay dadku ku ammaanaan. Casharkii noocaas ahaa ee ujeeddada u niyootay, Ilaahay baa maalin aad daciif tahoo baahan taho qiyaamaad Ilaahay hortaagan tahay wuxuu ummadda dareensiinayaa waxaa sheegi jirtay inaan waxba ka jirin oo been ay tahay. Markaasaa dadka dhan ku wada maqlaya, waa lagu fadeexaynaya. Yuraa'idu waa maxay? Hadduu doono yuusan hadlin, laakiin maalan wuu tukanayaa, qof buu arka, marka wuxuu isleeyahay qofkaanu ha ku ammaano, ha yidhaahdo alla muxuu salaad yaqaanaa, tolo imise kitaabu soo akhrista. Markaasuu iskala jiijiidayaa, rukuucda ku xasilahayaa, sujuudda waqti dheer ku qaadanaysaa. Ujeeddadiisuna Ilaahay darti maahana, qofkaa soo ag fadhiisto wuxuu leeyahay ha ku arko, kabacdina ha yidhahdo maasha Allah, alla kanu muxuu niiyahay. In lagugu ammaano baad u tusaysa camalkaaga, ayagaad ammaan kaga rabtay. Wuxuu nabigeenu sheegay xadiid kale, qofka sidaa u cibaadaysta oo dadka iska gada, markuu qiyaamada Ilaahay u yimaado wuxuu ku odhanayaa: qolyahaad adduunyada istusin jirtay orodoo aad ayaga camal wax kuu tareene, qolyahaad istusin jirtayna ayagaaba kaa cararaya markay ku arkaan, wax ay kuu tarayaan lama arko. Bani aadam maskiin oo daciif oo adigoo kale ah inaad tidhaahdid cibaadadii Ilaahay kugu kallifay baan asaga isaga gadayaa, arrinkaasu arrin habboon ma ah. Niyadaadu marka waa inay niyo wanaagsan noqoto. Sidaa awgeed baa culammada qaarkood sida Ibnulqayim oo kale wuxuu leeyahay kelimooyin waxaa jiri jiray salafku ay isu dardaarmi jireen, waa la kala qoran jiray, ii qor, waa la isu yeerin jiray.
Kelimooyinkaa maxay ahayd? Man aslaxa sariiratahu aslaxa allaahu calaa niyatahu. Qalbigiisa qofka hagaajiya, qalbigiisa Ilaahay ku xira, makhluuqa iyo cadamadooda ka saara. Wixii Ilaahay u yidhi ha weyneeyo, makhluuqa waa la weynayn, laakiin cibaadadaada bani aadam inaad loo qasaday qofka iska ilaaliyo, qalbigiisa hagaajiya, Ilaahay baa daahirkiisana hagaajinaya. Waad rabtaa Ilahay daahirkaaga inuu hagaajiyo, cibaadadu kuu hagaagto, caafimaad jisadka aad heshid, qalbigaaga hagaajiyo, Ilaahay ku xir. Salafku erayada noocaasa waa kala qoran jireen. Waxay kaloo kala qoran jireen: waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, asaga iyo Ilaahay wixii u dhexeeya qofka hagaajiya oo Ilaahay xiriir fiican la yeesha oo aan Ilaahay caradiisa kasban oo macaasida iska ilaaliya oo taacaadka ku dadaala, aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo dadka wixii u dhexeeya Ilahay baa hagaajinaya. Inay dadku kula heshiiyaan oo aadan colaad ka kasban oo aadan nicayb ka kasban oo aadan cuqdad iyo urug iyo urkujir ka kasban, qof walba waa rabaa. Haddaad rabtid dadku inay kuu qalbi fiyoobaadaan, xiriirka adiga Ilahay idinka dhexeeya hagaaji, Ilaahay baa dadkana kuu hagaajinaya. Sidaa ogeed baa nabigeennu sheegay sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay addoonka markuu jeclaado, malku Jibriil buu u sheegayaa, wuxuu leeyahay: jeclow, anna waa jeclahay. Malku Jibriilla wuxuu u sheegayaa malaa'igtii kale. Dhulka khalqigii joogay ee suubanaana Ilaahay baa wuxuu dhex dhigayaa qabuul oo quluubtooda way jeclaanayaan. Muxuu ku gaaray? Xiriirka asaga iyo Ilaahay la dhex ka dhexeeyuu hagaajiyey, xiriirka asaga iyo makhluuqana Ilaahay baa u hagaajiyey. Waxay culimmadu kala qoran jireen: waman camila liaakhiratihi, aakhiradiisa qofka u shaqaysta oo aakhiradiisa ka fakara oo aakhiradiisa aan ku ciyaarin, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, siday culummadu sheegeen, kafaahu Allaahu mu'anata addunyaa, adduunyada iyo mashaakilkeeda Ilahay baa kaga filnaada. Nolol wanaagsan buu helahayaa, dhibyaraan buu helahayaa, qalbi wanaagsan buu ku noolaan, farxad buu ku noolaan, walow yuusan waxba haysanba. Liibaantu marka waxay jirtaa qalbigaaga adiga Ilaahay calaaqada idinka dhexaysa hagaaji, Ilaahay baa dadka kuu hagaajin. Qalbigaaga hagaaji, Ilaahay baa kuu hagaajinaya daahirka. Aakhiradaada u shaqayso, adduunkana Allah kuu hagaajin. Maxaad bani aadamba iska tusin daciifo adigoo kale ah? Maxaad salaadaada iyo qur'aankaaga iyo kitaabkaad akhrinaysid iyo kelmaddaad jeedinaysid iyo waxaad bixinaysid iyo maxaabad bani aadam isaga gadin? Ayaga laftirkooda qiyaamada dhib kugu noqonaya haddaa saa samaysid. Weligaa marka ilaasho ikhlaaskaaga iyo daacadnimadaada. Ayib. Can Jundab bni Cabdilaahi waxaa laga wariyay bni Sufyaan radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man ruuxii samaca ismaqashiya dadka, waxbuu sheegayaa, wixiibuu dadka isku maqashiinaya. Muxuu isu maqashiin? Inay ammaanaan. Laakiin dadka haddaad isu maqashiisid, waxaa kaa faa'idaysteen dhib ma leh. Mu'adinkiibaa addimahaya, mu'adinku dadku rabaa inuu wax maqashiiyo, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan niyadiisa ku jirin dadka iska gade war salaadda u kale leeya xaya cala asalaa. Imaamkii baa ina tujinaya, qur-aanku la jahraya, qiraa'adiibu ina maqashiinaya, qasadkiisiyo niyadiisu insha Allah waa wanaagsanta. Darsi baad akhrin, codkaagii baa la maqlaya, la dhegaysanayaa. Haddii qasadku kuu hagaago, macnaheedu maaha inaad qiyaamada ceeboobaysid, ee waa inuu qasadku kuu hagaagsan yahay. Xadiisku wuxuu diidan yahay waa maxay? Waa qofka cibaadadiisa dadka u maqashiiya inay ku ammaanaan oo lagu ammaano. Nin saxaabiyaa nebiga u yimid, wuxuu ku nabi Allow, inaan jihaadaan rabaa, dar Ilaahay bayna iga tahay oo wax danoo kale kama lihi, laakiin kastoo waxaan rabaa in la i ammaano, ammaantaan jeclahay oo la yidhahdo ninkaas nin bal aad buu u fiican yahay, xoogaagaa ii dhahdahan rabaabi. Markaasaa nebigu ka diida sal alla alay wasalam. Mar labaad buu ku soo noqday, wuxuu leeyahay: Ilaahay dartiiba iga tahay jihaadkaasu, dan kale kama lihi, laakiin intaan yartaana waa rabaa, hala igu daro. Waa ka diida nebigu. Mar saddexaad buu ku soo noqday: Nebi Allow, mujaahid baan ah oo waa iga Ilaahay darti, laakiin xoogaa yaroo ammaanaan rabaaye, waad mahadsan tahaa iyo jihaadka aan isku wato. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay: Ilaahay shariig ma lebi. Inaad tidhahda waa jihaadayaayo Ilaahay baan ku raaligelin, dadkana ammaan baan kaga rabaa, laba cibaadaad isku feer wadaa, Ilaahayna cid in wax loogu daro ma ogola saxaabiyu. Waana ka diiday nebigu sal alla alayh wasalam. Waman ruuxa yuraa'ii dadka istusiya, ficil buu samaynayaa say dadku u arkaan oo ugu ammaanaan, yuraa'ii wuu tusinayaa Allaahu alle bihi asagu dadka tusin. Qiyaamada waxaa la tusinayaa wuxuu adduunkan samayn jiray inay ahaayeen wax ebarkooda ah oo aan Ilaahay dartii loola jeedin. Sidaa awgeed baa la rabaa qofka muminka ah inuu aad uga digtoonaado. Alxadiidu athaalithu, xadiidka saddexaad, can inucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala, Nucmaan wuxuu yidhi, asaguna waa saxaabi Nucmaan.
Aabbihii oo Bashiiruna waa saxaabi, waa saxaabi saxaabi dhalay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalo uu nebigu leeyahay: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, way caddaha, wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, way caddaha, wa baynahumaa, labadaa dhexdoodana waxaa ku sugnaaday, umuurun, arrimo, mushtabihaatun, isu eg eg, arrimahaasoo laa yaclamu, uusan garanayn, hunna ayaga, kahiirun, in badan aysan garanayn oo minannaasi, dadka ka mid ah. Faman, qofkii, ittaqaa, iska ilaaliya oo iska dhowro, iska jira, ashubahaati, waxyaalaha isu eg eg oo xalaashiiyo xaaraanta dhexdooda yaalla, faqad istabra'a, wuxuu ilaashaday oo beri yeelay, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, sharaftiisa. Waman, qofkii, waqaca, ku dhaca, fi shubahaati, waxyaalaha isu eg eg, waqaca, wuxuu ku dhici doonaa, filxaraami, xaraam. Wadaalika, arrinkaasina ka raaci, xoolo jirkiioo kale ayuu la mid yahay oo yarcaa, ilaalinayay oo xoolaha la ku raacayay, xowla alximaa, meelaha lamagalayga ah, hoseeraha lamagalayga ah hareerahooda. Yuushiku, wuxuu u dhow yahaa, an yaqaca, inuu ku dhaco, fiihi, dhexdiisa, xoolihii ay beeraha galaan. Alaa wa inna likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday, melik laamka waa la hoos dhigayaa, ximan, soodami lamagalay ah, meelo lamagalay oo boqor walba leeyahay. Alaa wa inna ximallaahi, ilaahay soodimihiisa lamagalayga ahi, maxaarimuhu, wixii uu diiday oo kaa xarimay weeye. Alaa wa inna filjasadi, jidhka dhexdiisa waxaa ku sugnaatay, mudqatan, cad yaroo hilib ah. Idaa goortii salaxat, ay hagaagto, salaxa, wuu hagaagayaa, aljasadu, jirku, kulluhu, dhammaantii. Wa idaa goortii fasadat, ay cadkaasi hallowdana, fasada, wuu qarrimayaa, aljasadu, jirku, kulluhu, dhammaantii. Alaa wahiya, ayadu mudqadaas iyo cadkaasi, alqalbu, qalbiga weeyaan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ayib, xadiidkan culimmadu waxay u deliishadaan ilmaha yarka ahoo saqiirka ahoon weli qaangaarin, laakiin mumayiska ahoo wax kala garanaya, inuu cilmiga xambaari karo, sababtoo ah saxaabiga xadiidkan warinayaay markii Nebi Moxamed uu dhimanayay sala allahu calayhi wasalama, baaba waxaa la sheegaa inuu aad u yaraayo, 8 sanuuba jirayba. Isagoo 8 sano jira baa nebigu dhinta. Intuusan nebigu dhiman ka hor buuna xadiidkan qaymaha badan oo aad taqaanaan ka wariyey. Ilmuhu marka isagoo saqiir ah hadduu xad uu wax ku kala garan kara gaaro, meelaha khayrkaa la geeyaa, dugsiyada qur-aankaa la geeyaa, daraasaadka la akhrinayaa gacanta la soo qabtaa. Waxaa laga yaabaa wax habeenkaa uu maqlay ama maalinkaas mustaqbalka noloshiisa inay saamayn ku yeelato ay u hagaajiso. Ayib, xadiidkaani waa xadiid aad u weyn, wuxuuna ka hadlay oo xadiidku inoo caddaynayaa arrimuhu inay saddex u qaybsamaan. Saddex waxyaalood buu wuxuu u qaybiyey axkaamtii. Qayb ka mid ah wuu caddeeye, xalaalnimadeedii buu caddeeyey, haddii laga tagana waciid iyo hanjabaad baa daba taalla. Qayb ka mid ah xaaraannimadeedii baa la caddeeyey, haddii la sameeyana hanjabaad iyo waciid baa kuu yaalla. Qayb labadaa u dhaxaysana lagamaba hadlinba, waa laga aamusa. Wixii xalaal oo Ilaahay uu inoo caddeeyey sameena lagu yidhi, xalaasha ka tegitaankeedu hadda ayadaa qaybaho qayb baad ku dhib mudanaysaa inaad ka tagtid. Salaadda inaad tukataa waa kuu xalaal, tukaa lagu yidhi, haddaad ka tagtid cadaab baad ku mudanaysaa. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa marka wax allaala wixii xaaraam ahaa oo Ilaahay uu xarimay, Ilaah iyo rasuulkiisu waa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wax allaala waxa xalaal ah oo ummaddaa anfacahaya oo adduunkaa dhexdiisa yaallana Ilaahay waa caddeeyey. Waxaa jira arrimo markaad u fiirsatid marna xalaashii kuula ekaan, marna xaaraamtii kuula ekaan, 100% aadan hubin inay xalaal yihiin, 100% aadan hubin inay xaaraam yihiin. Maxaa la samaynaya arrimahaas oo kaleeto? Waxaa jira xadiid nebigeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraam, idinka iyo xaaraamta dhexdooda waxaad yeeshaan gabaad iyo derbi oo ah shay xalaal ah. Iska ilaali wixii shubahaad kaaga jiro, xalaal iftiinaa la quutaa. Wax kastoo shaki kaa galo xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda iska ilaali. Wixii xalaalnimadooda aad hubtid isticmaal, Wixii xaaraannimadooda aad hutid isticmaal ee waxba ka fogow. Ayib, waxaa dhici karta mararka qaarkood shayga adoo asalkiisa xalaalnimo uu ogaa gadaal shaki inuu kaaga dhisho. Tusaale, islaam baad qabtay, shaki a waxaa kugu dhashay talow ma qabtaa mise ma qabti? Waagii isugu kiin dambaysana waa qabtay. Hadduu ninkaasu reerkiisii la dhaqmo, ma waxaad leenahay waqaca fi shubahaad, xaaraan baad ku dhacdo, waa zinaysata? Maya. Maxaa weeye? Al aslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan weeyaanoo asalku waa inaad reerkaagii qabtid. Guri baad degganayd, inaad lahayd baad is ogeyd. Subaxii dambaa waswaas kugu dhasho, waxaa is warhee dheh, gurigan armaa soo dhacdayba uusan xalaalba ahaynba. Ma waxaan leenahay shubahaadka ka fogow? Maya. Asal gurigan maxaad ogeyd? Waxaan yaqiinsanaa inaan lahaa, inuu guri ii ahaa, inuu xalaal ii ahaa. Hadda maxaa ku haya? Waa shakisanaha. Wax ka soo qaad male, wax ka soo qaada male. Maqribkii baad weyse masaajidka kusoo gashoo ku tukatay, inaad weyse qabtaad is ogeyd. Salaaddii cishaha markii la gaalaa shaki ku gala, war weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin? War caawa xadiis baa la sheegay, wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun baa la sheegay, arma mushtabihaadka iyo bala dhacdaa? Maya. Maxaad ogeyd? Waxaan ogaa inaan weyse qabay. Asalku waa inaad weyse qabtid, horey u socaa lagu leeyahy, horey u soco. Waad soomanayd, inaad soomanayd baad is ogeyd, soon sax ah. Meel dhexe markaad maraysaa shakada is warhee dheh, warar muu khaldanaa? Asalka maxaad ogeyd? Inuu soonkaygu ii saxnaa. Weli waa kuu saxan yaha, soco, shaki iyo waswaaskana iska dhaaf. Wixii markaa xaaraannimadooda la hubo waad ka dheeraanaysaa, wixii xalaalnimadooda la hubana wixii kaaga aadan baad isticmaalaysaa, dee waa kuu xalaal. Labadaa wixii u dhexeeyo aad ka shakidid oo aan xalaal iyo xaaraan midna kuu ahayn, asal kaloo rajaxano uusan jirin, waracnimada iyo zuhdigu wuxuu ku jiraa inaad iska ilaaliso, ka fogaatay. Maxaa imaanaya marka haddaad arrimaha ka fogaata ka shakisan tahay? Laba qodoboo aasaasiyaa kuu badbaadayay. Maxay yihiin? Diintaadu way kuu badbaadaysaayo. Hadda qofku mar haddii meelo shubahaada iyo meelo khaldan lagu arko, waxaa fudud inay dadku wax ka sheegaan. Arrinkii hebel ahaa kabarada qaadka lagu gado isagoo dhowr jeer fadhiyaan soo mara lagu yidhaahdo, mana cuntid, meelahaas ka fadhidaa ku casriyeysaa. Marka in lagu tuhmaa fududaanaysa markaa. Laakiin haddaad wax kastoo xumaata kaa soo gaarayso aad ka shakisan tahay aad ka fogaatid, diintaada cidi wax yeeli mayso. Waxaa kaloo kuu badbaadaya cirdigaaga. Cirdi waa maxay? Meesha qofka laga ammaano ama laga caayo, sida nasabkiisoo kaleeto, sharaftiisoo kaleeto, dhowrsoonidiisoo kaleeto. Meel xun haddaan lagugu arag oo aadaan wax shaki keeni karaba istaagin, qof fiyow baad noqonaysaa. Sida awgeed baa Nebi Maxamed markay ku soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin buu wuxuu isugu yeeray reetolki. Tolkan uu isugu yeeraya mucdamkooda waa gaala iyo say u badan yihiin. Waa waqti ugu horreyso nebiga wax lagu soo dejiyey, aayadihii ugu horreeyey ka mid ta. Su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: haddaan war idiin sheego ma iga rumaysanaysaan? Jawaab bay siiyeenoo waxay yidhahdeen haa. Sababtu waxaa weeye tan iyo dhallinyaronimadaadii ilaad haddoo 40 iyo dhowr sano jirtid, weliga iyo been kugumaanan ogaan baa lihi. Cadowgiisibaa waxay uga markhaati kacayaan ilaa yaraantii Nebi Maxamed ilaa hadda laga soo gaaro inaysan been iyo xumaato ku ogeyn. Maxaa keenay nebiga in sidaas loo aamino? Waa is ilaaliya nebigu sal alla alay wasalam. Waxay samayn jireen oo khamradaha farhu ka qaaday, asnaamtay caabudi jireen lama caabudi jirin, dadka xuquuqdooda waxa weyaan wuu u ilaashay, asaguna rabbigii buu ku xirnaa. Taasaa waxay keentay inaan cirdigiisana lagu xadgudbin, diintiisana markaas aan waxa weyaan wax laga sheegin markii horeba, ilaa markii dambeeto waxa weeyaan cinaad iyo madax adayg ee hawshaa u sameeyeen. Ayib, nebigeennu wuxuu ina barayaa, muhimna ah dadka in wax lagu baro tusaalayaal. Dadku aad waxay wax ugu fahmaan in tusaale la siiyo, amhilo iyo tusaalo waaqicooda ku saabsan. Nebigu makuu joogaa ama madiinuu joogaa sal alla alayh wasalam? Ardulxijaaz buu joogaa. Dad xoola dhaqataahay u badnaayeen. Waxay dadku aad u fahmi karaan waxay yaqaanaan in wax loogu tusaaleeyo. Dhaqanay lahaan jireenoo labaadoo waxaa jira boqorrada carbeed, ninku markuu xoogaa awood leeyahay meel buu inta istaago yuu iska meegaaranaya. Mararka qaarkood waxay sameeyaan meel bay inta qabsadaan bay ey dhex keeneen, markaasaa eygaa laga qaylaysiina, wuu qaylinaya, eygu odhanahaya. In allaale inta eygaa qayladiisu gaarto buu wuxuu leeyahay hala i meegaaro. Wixii intaa ka soo agdhawaadana malagiisaa galay, anaa iskale leeyahay, khalaas wuu meegaaranayaa. Marka wax allaale wixii soo gala oo uusan asagu u fasixin waa eedaysanayaal. Dhaqankii noocaas ahay oo ay yaqaaneen buu nebigu waxa ugu tusaaleynaya. Wuxuu leeyahay boqor walba wuxuu leeyahay oo aad garanaysaan soodimo lama galay ah iyo aag ka caagan in la galo. Waa xaaladaha Muqdisho kalaan malaynhayo iyo lama galo, lama galaa lagu leeyahay. Wax geli kara xataa lama arko, dowladdii ma geli karto, hebel ma geli karo. Meelo marka waxaa jira lama galay ah, qof baa iska meegaaranaya.
Meeshaas ayada ah muxuu samaynayaa qofkii meegaartay? Ciddii ku soo xadgudubtoon ogolaashihiisa ku gelin, hataa waxaa laga yaabaa hadduu awooddeeda leeyahay tilaabo sharciya inuu ka qaado. Haddaba waxaa jirta wax Ilaahay u meegaaray oo oodafa la idinka saaray oo xayndaab idinka xigo oo inaad jeexdaan ay xaaraam idinka tahay. Waa maxay? Waa wax kastoo Alla kaa xarimay. Gacantaada wax Ilaahay kaa xarimay ha ku taaban, qof ajanabi ka ah waxba idinka dhaxayn ha ku salaamin. Lugtaada wax Ilaahay kaa xarimay ha ugu lugayn. Gacantaada xoolo ribaa ha ku xisaabin oo ha ku tirin. Gacantaada xoolo la soo dhacay ha ku qabanin, allahuma inaad badbaadinaysid maahane. Qalbigaaga ka ilaali wuxuu Alla kaa xarimay inuu dhex tiimbado. Xubnahaagana sidoo kaleeto ilaasho. Indhahaaga ha ku fiirin maxaarimta, dhagahana muusiqada iyo khaladaadka ha ku dhagaysan iyo xanta iyo waxa liita. Ilaahay wuxuu kaa xarimoo dhan iska ilaaliyo, iska jiro, iska fiiri. Ayib, Ilaahay wuxuu ina barayaa rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam bani aadamku wax kaloo ay fahmi karaan oo waa maxay? Jasadka bani aadamka waxaa ku dhex jira cad intii hal mara afka la geliyo oo kaleeta ah, wax la eg, waa cad yaroo hilib ah, wax hal mara afgelis ah, mudqa. Cadkaa asaga ah hadduu hagaago jirka intiisa kale way hagaagaysaa. Cadkaasu hadduu kaa xumaadana jirka intiisa kale waa xumaanaysaa. Cadkaasi culimmadu waxay yidhaahdaan waa sayidul acdaa, xubnaha bani aadamka intooda kale asagaa wuxuu u yahay ugaas iyo hogaamiye. Asaga hagaaggiisaa waxaa ku xiran xubnaha kale inay kuu hagaagaan. Asaga xumihiisuna wuxuu saamaynayaa xubnaha kale inuu waxa weyaan khadka ka tuuro. Cadkaasi muxuu yahay? Waa qalbiga. Haddaayta somaynaan soo sheegin salafku inay odhan jireen man aslaxa sariiratahu aslaxa Allaahu calaa niyatahu. Qofka qalbigiisa hagaajiya shakiga iyo kufriga iyo nifaaqa ka saara, xiqdiga iyo inuu dadka cuqdada u qaada ka saara, bidcada iyo gaalnimada ka saara, macaasida iyo quluubta kaga jirta ka saara, nacaybka iyo cadaawadda qabaa'ilka iyo dadka uu qaba ka saara iyo ururada kale. Qofka noocaasoo qalbigiisa qaabkaa u hagaajiya, jirka inta kalena Ilahay baa kuu hagaajinaya. Sidaa awgeed baa nebigeennu wuxuu ina leeyahay cadkaa yaree qalbigaahi hadduu kuu hagaago jirka inta kalena waa kuu hagaagaya. Alla maxaa jirkeennu u baahan yahay? Hagaag iyo naashnaash iyo dhowrid. Halkaana laga raadiyaa, raadi qalbigaaga hagaaji, waxba dadka cuqdad ha u qaade. Habeenkii markaad seexatid adoo fiyow seexo, waxba dadka cuqdad ha u qaade. Waxaadna ogaataa qofka cuqdadlowga ah intaan meel kaleba la gaaray naftiisaaba dhibanba, asagaaba dhibanba, xanuuno, mashaakil, cuqdad, balaayuu la soo jeedaa. Laakiin qalbigaagu hadduu kuu fiyow yahay, nin baan shalay iswaraysanayn, nin dulmiyey oo dhib u geystay buu iga warramay. Marka wuxuu leeyahay waan dacweyn karaa, xataa awood baan u leeyahay inaan inta dacweeyo waxa iga maqan aan ka soo ceshado, laakiin anaan waxaa rabin buu, anaana rabin buu yidhi wax dhiba inaan geystaba, aslaba maba rababa. Intaan wacaan waxaan ku idhi buu yidhi wixii iga kaa maqnaa isii, lacagna waa kugu darahaya. Horeyna lacag buu iga qabaybi. War maxaad u samaynaysaa saan? Anaan dhibaato rabin bu, inaan isagana dhib u geysta ma rabo, aniga laftirkayguna intaan cuqdad qaada dagaal inaan gala ma raba bu, badbaadadeedana ku jirtay bu. Waa qof qalbi wanaagsan oo muslim oo qalbi fiican. Weligaa qof qalbi fiican noqo oo qalbigiisu nadiif yahay. Ka warran qalbiga hadduu kaa xumaado, jirkaaguna waa xumaanaya. Waxaad ku dhaqaaqaysabay qalbigaas iyo jirku ahay. Hadduu qalbigiina kaa fasahsan yahay oo balaayo iyo cuqdad iyo qabyaalad iyo casabiyo iyo waxa weeyaan tacasub iyo beleg ka buuxdo, ama shirki iyo bidac iyo balaaya ka buuxaan, ama shaki iyo shubahaad iyo beleg ku furan yihiin, jirkii inta kalena qalbiga uu u hoggaansamo noocaas ah, badbaadadaada way adag tahay haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku badbaadin oo jidka mustaqiimka ee toobadda ku waafajin. Sidaa awgeed bay salafku waxay aada ugu dadaali jireen inay qalbigooda cilaajiyaan, inay qalbigooda daaweeyaan, inay cuqdada ka saaraan, inay salaamatu sadri ku dadaalaan iyo qalbigooda inuu u fiyow yahay, cuqdadna iska ilaaliyaan. Adigana danbaa kugu jirta, anna danbaa igu jirta, kulligeenna danbaa inoogu jirta. Qof walba uu qalbigaaga ilaali, ilaasho. Ayib, can Inucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay annabiya nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaalo uu leeyahay ina alxalaala xalaashu bayinun way caddaha. Yaa caddeeyey? Allah. Yaa caddeeyey? Rasuulkiisa sala allah alayh wasalam. Wa ina alxaraama xaraamtuna Bayinun way caddaha. Soomaalidu waxay yidhahdaan xaaraan, xaaraa, labadaba alifay ku taagaan, laakiin halka waxaa inoo qoran fiiriye, wa ina alxaraama weeye. Xaraama ra'da keliya alif ku taagan yahay, xa'du alif ma wato, xaaraa ma aha. Wa ina alxaraama xaraamtuna bayinun way caddaha. Xaraamta yaa caddeeyey? Allah baa caddeeyey fii kitaabihi, rasuulkiisaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalama. Wa baynahumaa dhexdoodana waxaa ku sugnaaday umuurun arrimo mushtabihaatun isu eg eg, laa yaclamu aysan garanayn hunna arrimahaas kaiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. In badan oo dadka ka mid ah arrimaha garan maayaan haddii la yidhi, talow yaa garanaya? In yar oo aqoon-yahanka iyo mujtahidiinta ah baa laga yaabaa inuu garashadooda arrimahaas dadku aysan garanayn Ilahay waafajiyo. Faman ruuxii ittaqaa iska dhowroo iska jira ashubuhaati waxyaalaha isu egeg, faqad istabra'a wuxuu ilaashaday lidiinihi diintiisa oo inay nuqsaani ku timaaddo diintiisa wuu ka dhowrtay, wa cirdihi sharaftiisana wuu ilaashadayoo in la tuhmo oo laga dabaqayliyo wax laga sheego ayuu ka ilaashaday. Waman ruuxii waqaca ku dhaca fi shubuhaati waxyaalaha isu egegee shubahaadka ah, waqaca wuxuu ku dhacay filxaraami xaraam. Oo haddaysan xaaraam ahayn see xaraam ugu dhacay? Leanna xalaashii waa caddaha la yidhi, xaraamtiina waa caddaha la yidhi. Marka xaaraantii kumuusan dhicina shubahaadkiibuu ku dhacaye. Waqaca filxaraam maxaa waaye? Waqaca filxaraami culummada gobol ka midi waxay leeyihiin suu shubahooyinka u qaadqaadanahayo iyo waxaa isu eg eg baa marka dambe waxaa u fududaanaya inuu xaaraamtii ku dhiirado, xaaraantiibuu ku dhiiranaya. Marka waa mustaqbalka. Ka raacii ari raaci xoolo jirkii oo kale weeye oo yarcaa ilaalinayo xoolaha kula la joogay xowlal ximaa meelaha lamagalayga ah dhinacyadooda. Yuushiku waxaa dhow an yaqaca inuu dhaco oo dhex daaqaan xoolihiisu fiihi meesha ximaha oo lamagalayga ah. Alaa wa inna likulli melikin, melik haddii la yidhahdo waa boqor oo laamka la kasriyo, haddii la kordhigo malag la yidhaahdana waa malaa'igta mid ka midoo mufradkooda ah malag ah. Marka melik weeyaan oo laamka waa la kasrinayaa. Alaa wa inna likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday ximan soodimo lamagalay ah ayuu leeyahay, meel seeraho lamagalay ah. Alaa wa inna ximallaahi, ilaahay lamagalaygiisa iyo aagga in laga agdhowaadaa ka caagani maxaarimuhu wixii uu diido uu xarimay weeye. Alaa wa inna filjasadi jidhka dhexdiisa waxaa ahaatay mudqatan cadi hilib ah, wax la eeg camal. Mudqatan waa wax yaroo hal mar afka la geliyo, waa ismigii inoo dib u dhacay. Idaa goortii salaxat ay hagaagto mudqadaasi, salaxa wuu hagaagayaa aljasadu jidhku kulluhu dhammaantii. Wa idaa goortii fasadat mudqadaasi ay hallowdo, fasadad waxaa loo ta'niifinahayaa mudqada mu'anatha, fasada wuu hallaabayaa aljasadu jidhku kulluhu dhammaantii. Alaa wahiya mudqadaasi alqalbu qalbiga weeyaan. Xadiidku marka dhankaa wuxuu inaga tusin qofka muslimkaahi diintiisa inuu ilaashado. Wuxuu labaadoo xadiidku ina tusin kasab xalaal iyo risaq wanaagsan inaad dalabtid inuu saamayn noloshaada ku yeelanaya fiican oo wanaagsan, meel xilli haddaad ka dhacdidna ayaduna ta'hiir sayi oo xun inay kugu yeelanayso. Alxadiidu araabic, xadiidka afraad, can Xakiim ibni Xisaam waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Xakiim wuxuu yidhi: sa'altu waxbaan weydiistay buu rasuulallaahi rasuulkii alla sala allahu caleyh wasalam, xoolo isii baan ku yidhi. Fa actaanii wuu isiiye. Uma sa'altuhu haddana waan weydiistay, fa actaanii wuu isiiye. Uma sa'altuhu haddana waan weydiistay, fa actaanii wuu isiiye. Uma qaala, nebigu wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Xakiimu, Xakiimow, inna haadaa kan almaale ee xoolaha ah khadirun mid cagaaran weeyaanoo doogdoog ah, xulwun ee macaan. Faman ruuxii akhada qaatahu xoolaha bisakhaawati nafsi, nafta qanaacadeeda qofkii ku qaata, buurika waa loo barakaynayaa lahu ruuxaas fiihi xoolihii uu qaataa loo barakayn. Waman ruuxii akhada qaatahu xoolihii biishraafi nafsi, nafta hanqaltaaggeeda iyo hunguri weyni ku qaata iyo sadbursi, Lam yubaarak loo barakayn maayo lahu ruuxaas fiihi xoolihii uu qaatay loo barakayn maayo. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa qofkaas kaladii kii mid la mid ah ya'kulu cunayey oo walaa yashbacu aan dhargaynin. Walyaddu gacanta alculyaa ee sarraynta badan baa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min alyaddi gacantii assuflaa ee hoosaynta hoosaysay. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacahaka ku soo saaray bilxaqi xaqnimo kula soo saaraye, laa arza'u ma nusqaaminayo ka dhimi maayo axaddan qof bacdaka adiga gadaashaa shay-an waxba, xataa ufaariqa ilaa aan ka faaruqoo ka dhinto addunyaa adduunyada. Fa kaana Abuubakrin, Abuubakar wuxuu ahaa wakhtiguu khilaafada hayey, yadcuu mid u yeedha Xakiiman Xakiim liyuctiyahu suu u siiyo alcataa'a siismadii uu qaybta u lahaa iyo mushaarkiisii suu u siiyo. Fa ya'baa wuu diidayay Xakiim an yaqbala inuu ka qaatoo ka aqbalo minhu Abuubakar xaggiisa shay-an waxba. Uma ina Cumara, Cumar wakhtigiisii ayaa dacaa u yeedhay hu Xakiim liyuctiya suu u siiyo hu asaga xoolihiisii, xoolihii baytulmaalka oo muslimiinta loo qaybinayo, nin walba wuxuu kalaha laga siinayey, warkaala adiga intaana kugu soo addee ha lagu siiyo. Fa ya'baa wuu diidayey an yaqbala inuu aqbalo. Cumaroo waxba kaa qaadan maaya buu. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodow, ushhidukum waxaan markhaati idinkaga dhigayaa calaa Xakiimin ninkaa Xakiim loo yaqaano, innii anugu acridu inaan u soo bandhigay calayhi dushiisa xaqahu xaqiisa asaguu lahaa, alladii kaasoo qasama uu u qeybiyey Allaahu alle lahu asaga fii haadaa kan dhexdiisa alfay'i ee fayga ah, fa ya'baa uu diiday an ya'khudahu inuu qaato. Falam yarza' Xakiim kama nusqa, falam yarza' muusan nusqaamin Xakiimun Xakiim axaddan qof oo minannaasi dadka ka mid ah bacda nebiyi nebiga gadaashii sala allahu calayhi wasalama xataa tuufiya ilaa lagu oofsado uu ka dhintay. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslimun. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Saxaabiga Xakiim ibnu Xisaam loo yaqaano 60 sanuu gaal ahaa, 60 sanona muslim buu ahaa. Waxaa la wadaaga arrinkaas saxaabi kaloo magaciisu asna xa ka bilowdo, Xasaan ibnu Thaabit loo yaqaano, shaacir ahayo gabya ahaa. Labadooduba 60 sano cimrigooda ka mida gaalnimay ku soo qaateen, way islaameen, haddana 60 sanoay dib usii noolaayeenoo islaamnimo iyo saxaabo ku dhinteen, saxaabanimo. Waxaa la sheegaa oo kutub badan oo ay sheegeen, rag badan oo xufaaduna ay ishaareen, inuu yahay halka nin oo keligiisoo saxaabiga ah oo Kacbada gudaheeda ku dhashay. Maaha markuu dhalinaya saxaabi ma ahayn, laa hooyadii baan saxaabi ahayn, walaa aabbihii, walaa asaga midna. Waxaabaan soo sheegnayba 60 sanuu gaal soo ahaa, laakiin waagii uu dhalinaya, maadaamuu nin ree Maka uu yahay, hooyadiisuu Kacbada ku dhex jirta baa fooshu meesha ku qabatoo bartay dhigta, halkaasuu ku dhasha. Marka inaad u qaymo badan buu ahaa. Nebi Maxamed buu intuu yidbu wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed oo xoola isii." Nebigu waa siiyey. Haddana mar labaad buu u yimidoo: "Nebi Maxamed oo xoola isii." War annaga waddaana waa kaa dilaacday baa laga yaabaa inagu inaan dhihi lahayn, laakiin nebigu waa siiyey. Mar saddexaad buu u yimid, haddana waa ikana wax isii. Nebigu waa siiyey sala Allah alayh wasalam. Oo hebel iyo hebelba intaasaa siisay, anna isii. Saddex jeer markuu siiyey, markaa labaad baa nebigu la hadla. Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu nebigu saa u samaynayaa, haddaad aragtid qof baryo badan, isla markaba haddaad kala hortagtay, "War ha tuugsanin, intaasaa murquhu ku leegyihiin, xoogso oo Ilaahay ka baqo, xaaraanta iska daa," waxaa laga yaabaa inuu kuu fahmaa bakhiil xoolaha kaga bakhiilaya inaad tahay. Laakiin haddaad wax siisid oo wax siisid oo haddana ugu dartid, wacdigaaga hodha waxba u tarhaya. War haddana intaasoo jeera wax waa qaadatay, baashaana waa baryo bani aadame ee mana fiicna haddaad ku tidhaahdid, bakhaylnimana kugu tuhmi mahayo, inay anfacdana waa laga yaabaa. Marka siyaasaddaasuu nebigu barayaa sala Allahu alayh wasalam. Markii koobaad, markii labaad, markii saddexaad, mar afraadkiibuu nebigu la hadlay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, xadiidkaani wuxuu sheegay alyad alculyaa khayru min alyaddi suflaa, gacan sare iyo gacan hoose. Gacmuhu afar bay u qaybsamaan marka la qaybinaya bani aadamka. Alyad alculyaa oo halkan lagu sheegay waa gacanta sare, waa tee? Hiya almuctiya, waa midda wax bixinaysa, ha noqoto gacantaadu gacanta sare mar walba. Gacanta labaad waa alyadu sufla, waa gacanta hoosaysa, waa midda mar walbay tatuugsanaysa oo hoosaysa, way hoosaysaa gacantaadu. Inaad bani aadam ka kaaftoonta isku day. Gacan saddexaad baa jirta, waa maxay? Almutacafifa, cid ay wax weydiisanayso ma i jirto, cidna wax weydiisan mayso.
Haddii la siiyana diidi mayso. Wax xalaala haddii loo keeno la yidhaha waxaan qaado, ma diidayso. Ruux bani aadamana intay u tagta waxay sii odhan mayso. Alyadu almutacafifa waa dhowrsan tahay, ama ha la siiyo ama yaan la siin. Gacanta afraad taasay ka agdhowdaha. Alyadu alaakhida waa mid wax qaadanaysa, maysan codsan laakiin waa la siiye, waa qaadanaysa. Tan saddexaad baa culamada qaar waxay leeyihin alyadu almutacafifa waa qof aan waxna weydiisanaynin, haddii wax la siiyana xataa aan qaadanaynin. Culamada qayb baa ku fasira. Xaafid ibnu Xajar xadiidkan markuu sharxayo Fatxulbaariga, wuxuu culummo isaga ka horraysa ka soo guuriyey, qolyaha waxay ku fasireen alyad alculya inay tahay midda wax qaadanayso. Wuxuu leeyahy waa qolyo suufiya ahoo Xaafid ibnu Xajar baa ishaaraya Fatxulbaariga, wuxuuna ka soo qaaday rag ka horreeyey. Waxay rabaan tuugsiga ay dawarsanayaan buu yidhi inay daliil kaga dhigaan xadiiska, iyo xadiiska inta lasoo luqunjibaaro sancaxumadooda iyo farsaxumadan tuugsiga ah lagaga dhigo inay saxan tahay. Dabcan suufiyo dhan maaha, waa dadka qolo walba waxaa ku jira wax khaldan. Waxaa laga yaabaa marka rag qowlaysataa hogooni ah oo dhaqanka lahaa buu ka hadlayay. Ayib, xadiidku wuxuu ina tusinayaa oon ka qaadanaynaa fawaa'id dhowr ah. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah xadiidku uu ina tusinayo qofka bani aadamkaahi inuu bani aadam kale wax weydiistaa inaysan u fiicnayn. Ilaahu daruuro iyo xaaje ay ku kalifto bani aadam in wax la weydiistaa ma fiicna. Waa kow. Wuxuu labaadu xadiidku ina tusinayaa bulshadu madaxweynaheeda inay codsi u gudbisato iyo cidda ayada hogaaminayso ay tirahdo waxaasaan u baahnahay isii, xuquuqda madaxweynaha lagu leeyahay inay ka mid tahay oo qofka noocaasi uusan xaaraam ku dhicin hadday baahi waddo. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa inay wanaagsan tahay qofka wax ku weydiistay marka aad wax siisay kabacdi inaad su-aasha dhibkay leedahay u sharaxdo tirahda iska ilaali. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa sidii horey baan u soo marray dadka tusaalayaal in wax lagu baro, amhile iyo tusaale ay wax ku fahmi karaan. Waa xaggee? Nebigu wuxuu ku sheegay qofka adduunyada iska aruursada, walaalayaal wax siiya. Masaajidda hadda dawarsi baa ku badan, kuwa tuugsanahaya, kanuu ka istaagahaya wuxuu leeyahay qof baa iga dhintay, hidaayo haddana tegahaya wuxuu leeyahay anaa xanuunsan, mid kaloo haddana sii tegana wuxuu leeyahay ilmihii baa iskuulka laga soo cayriyey. Waa isla salaadihii saddexdaa isku xigaa laga yaaba. Marka qofku mar kastou adduunyada noocaasa dariiq khaldan ku raadiyo, wuxuu nebigu ku tusaaleeyey kaladii ya'kulu walaa yashbacu, qof wax cunayo aan dhargaynin. Xaggee la isaga tusaalayn? Waxaa wax loo cunaa waxaad cuntay intay gaajo kaa reebaan inaad ku intifaacdid, markaasayna cuntada wax kuu tarin. Laakiin wax allaala waxaad cuntid haddaadan ka dhargaynin, 12-ka maalinka bariis iyo baasto iyo ugaali iyo cabbitaan iyo wax weyn casariya wax ku deeqayaba haddaysa jirin, cuntada aad cuntay inay dhib kuu keenta mehe dheef ka dheefi maysi. Waxaa la miduu nebigu ina barayaa bani aadamka dawarsiga la dawarsaday iyo wax weydiisiga wax weydiistaa, waxna loo weydiisanayaa wax badsaso inay dhib kuu keenta mehe waxba ka dheefi maysi. Ma la fahmo qodobka la isaga shabahayo? Kaladii ya'kulu walaa yashbac, qof maantao dhan wax cunaya oo aan dhargaynin, cuntadu dhib mehe dheef kuma hayso. Qof maantao dhan dawarsanayo oo wax badsi ku rabana, su-aashiisaas adduunkana uma fiicno, ma anfacayso, aakharana isagoon wejiga hal xaboo hiliba lagu arag oo wejigiisu muruxsan yahay buu qiyaamada Ilahay hor imaanayo ceebaysan. Su-aasha bani aadamku marka dhibkaa ayay leedahay, qofka muslimka ah waa inuu iska ilaaliyo. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa qofka baahi iyo duruuf iyo xaaja hadday hayso, hadduu hal mara wax weydiisto oo ay ku fillaan waayaan, mar labaad iyo mar saddexaad inuu ku celin karo inay u bannaan tahay, sida xakiimba uu sameeyey. Mar buu nebiga weydiistay, mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad, laakiin xaaja u geysay, nebiguna hogaamiyihiisiibuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhanka kale isla xadiidku ina tusinayaa saddex jeer qofka haddaad wax siisay, marka afraad inaad odhan kartid niyow raalli iga ahaw, oo aad u diidi kartid. Ayana xadiidku wuu ina tusin, maadaama saddex jeer in la siiyana ay qoran tahay, markii afraadna la waaniyo la yidhi xoolahan iska ilaali. Wuxuu nebigu ku sheegay xoolaha khadirun xulwun, waa cagaar waana macaan yihi. Labadaa tilmaamooduu nebigu ku tilmaamay xoolaha waa tusaale dadka uu wax ku barayo, faa'iidana way leedahay. Shaygu hadduu indhaha u fiican yahay marka la arko doogdoog iyo caleen aad dareentid, ishu way raacdaysataayoo shaygaas way raarraadisaa. Hadduu ku sii darmaday inuu macaan ku darsadana, naftaa waxay rabtaa inay shaygaa dhadhamiso ay tirahda aleleh waa macaan yahay dhadhami. Ishiina waa ku qanacday, dhadhankii iyo xawaastii halkaan ahna waad kaga qanacday. Labadaa shayga hadday isku darsadaan waxay u badan tahay marka inaadan iska qabanba. Adduunyaduna waa sidaasoo kaleo, indhaha bani aadamka way u quruxsan tahay, dhadhankeeduna waa macaan yahay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Dhadhankeeda si xalaala ugu raadi, aragtideedana si xalaala ugu fiiri.
Ilaahayna ha ku caragelinin, naftaadana ha ku halaagin. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynayaayo, waan ka qaadanaynaa. Sakhaawatu nafsin, faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiihi. Yaa laga hadlayaa? Culummadu laba ra'yi bay ka leeyihiin, oo qayb ka mid waxay leeyihiin waa kii hore aan ku fasirnay, oo waa qofka wax weydiisanaya oo wax isiiya leh. Hadduu wax u qaadanaya baahidaada ku asturo, waa loo barakaynaya, ayna u bannaan tahay asaga. Laakiin hadduusan u qaadanayn, loo barakayn maayo. Qaar baa waxay yidhaahdeen faman akhadahu bisakhaawati nafsin waa kii wax bixinaya laftirkii. Oo see markaad wax bixinaysid can diibin, haddaad wax ku bixisid, Ilaahay ku raaligeli, walaalkaana ku caawi, haddaad wax u siinaysid, Ilaahay baa waxaad la baxday kuu barakaynaya. Haddaad laakiin wax u bixinaysid ama ugu abaal sheego, ama waxa weeyaan aad leedahay war ku go' iga qaado idhaaf, ama ujeeddo kale aad ka leedayo ha lagugu ammaanana, ayadana laguu barakayn maayo. Marka mucdigii iyo aakhidkii labaduba waa muxtamil in loola jeedo, laakiin waxay u badan yihiin qofka wax qaadanaya oo asagu gacantiisu hoosayso qofkaa in lala hadlayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.